Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeeno waxyaabaha daaban doontaan. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan inoogu xidhanow, waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya dagaalkaasi oo gebi ahaanba lagula wareegay degmada Kaxda oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno daawadayaasha inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu hadal u jeediyey booqdayna ciidamada Eritrea tababarka looga soo celiyey ee ku sugan xero ka mid ah xerooyinka Muqdisho. Waxaan falanqeyn ku samayn doonaa warbixin amuurahaas aanu ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno. Iyo sidoo kale wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaciyey dalab cusub oo Al-Shabaab usoo gudbisay dowladda. Dalabkaasi Al-Shabaabku ay dalbanayaan ay dowladda usoo gudbiyeen muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska halkan inoogu xiran, adigoo la garanaya sidoo kalena sheer garanaya qeybta hoosan aragtidaada inoo dhaafaya. Aynu ku bilowno. Dagaal xooggan ayaa ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, siday tibaaxayaan warar markaasi goordhowina soo gaaray, kuwaasi oo sheegaya in dagaal uu markaasi ka qarxay gudaha degmada Kaxda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo warar dheeraada ay soo baxayaan. Maleeshiyaad dubaysan ayaa la tilmaamay inay qabsadeen xaruntii degmadaasi Kaxda, kuwaasi oo la sheegay inay ka caroodeen xilka qaadis lagu sameeyey gabar ku matalaysay maamulka. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqlayaan rasaas xoog leh oo la isweydaarsanayo ama ay maqlayeen, waxaana xaalad kacsanaan ay ka jirtaa degmadaasi Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa xirmay isku socodka dadka iyo ganacsiga, waxaana maleeshiyaadka hubaysan ee xarunta degmada Kaxda ay jufo ahaan hoos tagaan beesha Loobage ee Beelweynta Shiiqaal, iyagoona ku andacoonaya in qaabka xilalka maamulka degmada ay saluug ka qabaan. Ma jirto war ka soo baxay laamaha amniga oo ay kaga hadlayaan xiisadaasi gacanka hadalka ah ee abuurtay ee maanta ka dhacday degmada Kaxda iyo maleeshiyaadka qaabeeleedka u abaabulnaa ee la wareegay xaruntii degmada. Sawiro laga soo qaada ayaa muujinaya xaalad kacsanaana oo ay ka jirto xarunta degmadaasi, taasi oo iyana markaasi siyaabo kala duwan barta bulshada ay ku xidhiirto loogu baahiyey. Guddoomiyihii degmada Kaxda ayaa bannaan joog ka ah ayaa la yidhi xafiiskiisa maanta, kadib xilka qaadis uu ku sameeyey gabadh ka soo jeeda beesha ama markaasi xubnaha weerarka soo qaaday oo uu ku bedelay qof isaga si hoose ugu heeba ama markaasi jufadiisa hoose ah, taasi oo ay si weyn kaga caroodeen xubnaha kale ee iyagu markaasi laga qaaday kursiga, kuwaasi oo tirsanayay cabashada in guddoomiyuhu uu markaasi beeshiisa ama dhankiisa uu badinayay dhaqdhaqaaqyada. Ciidamadaas wuxuu markaasi gadoodsan ee hubeysnaa ayaa markaasi weerarkaasi ku ekeeyey xarunta degmada, kuwaasi oo iyagu markaasi kula wareegay guddoomiyihii dhowaan xilka qabtay ee Kaxda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidamadaasi hubaysan oo ka gadoodsan fal markaasi gacan ka hadal ah oo maalmo ka hor kula kacay guddoomiyaha degmada Kaxda, odayaal ugu tegay si erga ah oo ka cabanaya tallaabadaasi xilka uga qaaday, ayaa la sheegay in weerar ku qaadeen xaruntaasi degmada. Israsaaseen aad u xooggan oo u dhexaysa labada dhinac ayaana markaasi ka dhacday gudaha xarunta degmada, waxaana jiray ama la wariyey khasaaro siday dad markaasi goobjoogayaal xaqiijiyeen, inkastoo weli aan si saxa loo ogeen tallaabada ku gadaaman in weerarkaasi tirada rasmiga ah ee khasaaraha uu dhaliyey. Haddii aanu arrimaha degmadaasi Kaxda iyo weerarkii ka dhacay gudaha Muqdisho aan uga tallaabno ee lagu weeraray isla gudaha xaruntaasi degmada, waxaan si ambaqaadi doonaa Xamse oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Waxa uu markaasi gaaray oo uu hadal u jeediyey booqdayna ciidanka Eritrea laga keenay ee lagu xareeyay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababarka dhowaan ku soo qaatay waddanka Eritrea. Ra'iisul wasaaraha uu la hadlayay ciidanka ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in cadowga gawaarista muddo kooban kaga sifayn doonaan goobaha kooban ay kaga hareen ay dalka, islamarkaana uu ku garabsiin doono sidii ay markaasi aada u soo celin lahaayeen karaamadii, sharaftii iyo cisigii shacabka Soomaaliyeed.
Waa la idin sugayey, laba qolo ayaa idin sugayey, qolo imaanshiyihiinnii, joogitaankiinna iyo sidaan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo reenreen ay u tahay. Waa shacabkiinna, dalkiinna iyo calankiinna. Qolona way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan. Cabsi, qawf, naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudanaha wasiirka koowaad ee dalka ah ayaa markaasi dhinaca kale waxa uu baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaldeen kooxaha gawaarista, kuwaasoo uu sheegay inay fursad u haystaan oo la joogo xilligii ay isku soo dhiibi lahaayeen intii ay markaasi la qaban lahaa ama ay qaban lahaayeen iyaga oo dembi gacmaha kula jira, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ciidankan ayaa laga keenay dalka Eritrea, waxay soo qaateen tababar horkeedu sareeyo, waxay u diyaarsan yihiin inay matalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay dowladdu matalaan, iyagoo markaasi la qorsheynayo in markaasi cashiro ka kooban oo ay qaadan doonaan, sida kulsii horeyse uu shaaciyey afhayeenka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga, ay markaasi noqon doonaan kuwa markaasi ay howlgalaan, iyadoo la filayo in si weyn ay gacan uga siiso dowladda tallaabooyinka ururkaasi Al-Shabaab laga saarayo qeybo ka tirsan gobollada dalka, dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada dalkana ay qayb ka qaataan, siday tibaaxayaan wararka iyo warbixinada. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, booqashadiisaasi ayaa waxay markaasi noqotay mid siyaabo kala duwan u dhiirigelinaysa sida la wariyey ciidankaasi. Haddaba ra'iisul wasaaraha ayaana xeradaasi General Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababarka dhowaan u soo qaatay dalkaasi Eritrea, booqashadiisaasi ayaana la sheegaya in ra'iisul wasaaruhu uu markaasi tallaabooyinka booqashada iyo markaasi in inta badan uu dhiirigelin u sameeyo arrimaha ciidamadu uu iminka tallaabooyin u qaaday, isagoo kalsii horeysay gaaray degmadaasi ee waa gobolkaas Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmadaasi Aadan Yabaal oo uu dayuuradaha kumaatig u kaca ra'iisul wasaaruhu kalsii horeysay u gaaray. Fursad ayaa haysataan, waxaa la joogaa xilliga aad isku soo dhiibi lahaydeen intii laydin qaban lahaa idinka oo dembi gacmaha kula jira, ayuu ra'iisul wasaaraha yidhi, isagoo baaq u dirayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli ku jira kooxda Al-Shabaab. Ciidamada laga keenay Eritrea ee ku sugan Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xoreynayo, kaasi oo madaxda sare ee dowladdu ay rabaan inuu si deg deg ahi markaasi u dhaqaaqo, kuwii horena markaasi uu ka fududaado, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, dowladduna kol sii horeysa u sheegtay. Haddaba ururkaasi Shabaab codsi ayuu dowladdu u soo diray. Wasiir ayaa shaaciyay codsigaasi dalab amaba dalab Al-Shabaab ay u soo gudbisay dowladdu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdilfataax Qaasim ayaa shaaciyey in kooxda Al-Shabaab ay wada hadal ku soo dalbadeen dowladda xilli uu dalku ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah. Maanta ayaga ayaa wada hadal ku jira, annaga waxay naga taagan tahay in Soomaaliya laga ciribtiro wax la yidhaahdo argagixiso oo go'aankeeda uu qaatay madaxweynaha, golaha fulintana ay ku shaqaynayaan, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana uu ku soo aruuray beegsiga shacabka iyo weerarada gaadmada ah, taasoo uu sheegay in heegan buuxa u yihiin ciidamada dowladda. Ayaga Al-Shabaab ayaa soo codsaday wadahadal. Khawaariijta waa laba nuuc, kuwa waa ajaanib, nuucna waa kuwa dalkan u dhashay oo ayaga fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa duulaanka ku yimid dalkan wax wadahadal ma jiro ee waa in dalka iskaga tagaan. Wuxuu intaasi kusii daray hadalkiisa, kuwa dalka u dhashay xilli kasta haddii ayse soo dhiibaan diyaar ayaa loo yahay, laakiin wax lagula kogortamo meesha ma yaalaan. Waa inay dowladdu markaasi dowladnimada raacaan oo isku soo dhiibaan oo shacabkoodu ay dib ugu laabtaan, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Ayaa imaanaysa xilli uu dalku ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn loogana qabsaday kooxda deegaano hor leh oo gacantay ku hayaan sannado badan. Dowladdu waxay albaabada u furaysaa xubnaha ka tirsan Shabaab ee doonaya inay ka haraan gacanka hadalka iyo fikirka xagjirka ah. Dowladdu waxay ku wajahaysaa Shabaab saddex siyaabood oo kale ah: mid militari, mid fikir iyo mid dhaqaale, ayuu xilligaasi yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Nabaad Diino oo la garaya saaxiibayaal daawadayaal. Saaxiibayaal.